Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Axmed Iidle oo loo yaqaanay Cabdi Burco ayaa ahaa maayarkii degmada Burco ee sanadkii 2004, kana mid ahaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaana maanta si heer qarana loogu aasay magaalada Burco, iyadoo ay aaskiisa ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, cuqaal, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan.
Cabdi Burco, Allah u naxariisto, muddo dheer baanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa oday qaran buu ahaa, odayaasha Burco ee waaweyn buu ka mid ahaa, odayaasha qaranku ka mid ahaa. Nin wanaagsan oo bulshada ku dhex jira oo isku wadu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa haynaga siiyo.
Cabdi Burco wuxuu dhashay 1946-kii ayuu ku dhashay Burco. Wuxuu galay dugsigii hoose dhexe ee Beereed uu tacliintiisii hoose dhexe ku qaatay. Wuxuu galay markii dugsigiisii sarena ku qaatay dugsigii farsamadii Hargeysa ayuu ku qaatay. Wuxuu noqday markaa 1970-kii wuxuu ka shaqo galay wasaaraddii howlaha guud, asigoo ka shaqeeyey Afgooye iyo Wallaweyn iyo Baydhaba. Intii ka dambaysay wuxuu samaystay NGO ayuu samaystay, dhisa biyaha, waxbarashada, wax walba oo gobolka horumarina ka qayb qaata. 2002-dii aanu wada noqonay xildhibaanadii u horreeyey golaha deegaanka lasoo doorto ayaanu wada noqonay 2002-dii. 2004-tii bishii Juun 15-keedii wuxuu noqday maayarkii Burco ayuu noqday.
Asxaab badan buu lahaa. Wuxuu nin aad u ballaadhan buu ahaayoo ka mida baamushtarka ka mid ahoo odayaasha magaalada ka mid ahoo dadka dee citizenka ah oo siyaasiyiinta dalka ka mid ahoo nin aad u ballaadhan buu ahaa.
Ilaahay u naxariisto Cabdi Burco, samiriye iimaanna Ilaahay eheliyadiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannada Alle ha geliyo.
Marxuumka Cabdi Burco oo nin aad u ballaadhan ahaa, maayarkii hore magaalada Burco, runtii Ilaahay naxariis buuxda Allaha siiyo. Wuxuu ahaa nin ballaadhan oo Burco ku caana oo waddanka ku caana oo magacii Burco sitood ka wada garanaysaan, Cabdi Burcaa la odhan jiray.
Wuxuu ahaa, sida la wada ogsoon yahay, maayaradii gobolka soo maray ama degmada soo maray, maayaradii runtii ugu fagaca iyo magacaba weynaa.
Cabdi Axmed Iidle muddo dheer baannu isnaqaanay. Nin odaya, waddaniya, dadka isku wada ah ayuu ahaa. Annagoonu shaqayno mayar iyo mayar ku-xigeen baannu isu ahayn.
Ilaahay waxaan uga baryayaa janna fardowsat alaclaa inuu geeyo oo janna fardowsa ka waraabiyo, qoyskii au ka tegayna Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxa weeye oday ka baxay magaalada Burco, deegaanka ayuu ahaan jiray, duqa magaalada ayuu mar ahaan jiray. Taariikhdiisoo dhan waa la soo sheegay. Samriya iimaanun baanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay dhammaantiin baa naga wada siiyo.
Waxaanu isku ahayn golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee Somaliland, gaar ahaan degmada Burco. Aad iyo aad ninuu qiimo badan oo u diin jecel buu ahaa.
Taasina geerida ku timi marxuum Cabdi Axmed Iidle Cabdi Burco oo ka mid ahaa rukunada waaweyn ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad badan oo Ilaahay uga baryay marxuumka inuu ka waraabiyo naxariistii janno. Maxamed Triig, Horn Cable TV, magaalada Burco.